Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha, qadarinta iyo sharafta naga mudan, meel kasta oo aad joogtaan oo aad ka daawanaysaan shaashada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkani waxa uu idinka imanaya magaalada Dirdhaba ee ismaamulka Dirdhaba ee dalka Itoobiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu kusoo gudbin doonaa xogta ardayda wax ka barata jaamacadda Dirdhaba University ee magaalada Dirdhaba. Barnaamijkan oo ah xog waranka ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, islamarkaasina ka hesha deeqaha waxbarasho ama scholarshipka waxaa loo yaqaano. Barnaamijkeenan waxaa ku marti ah ardayda reer Somaliland ee iyagu wax ka baranaya jaamacadda Dirdhabe oo aynu si durugsan uga wareysanay xaaladooda nololeed iyo midooda waxbarasho iyo duruufaha ee ay la nool yihiin iyo waayo aragnimada kala duwan ee barbar socota waxbarashada jaamacadda ay ku qaataan. Daawadayaal, ee daawasho wanaagsan. Halkani waa magaalada Diridhaba ee ismaamulka deegaanka Diridhaba. Waa magaalada ahaan lagu qiyaasay inay jirto 121 sano. Waxaa la aasaasay sanadkii 1902-dii. Waxay soo martay marxalado kala duwan oo marba heer taagnaa, sanadba sanadka ka dambeeyana waxay ahayd mid ku tallaabsanaysay horumar dhaqaale iyo mid dhuleed labadaba. Magaaladana bilowgiiba waxay noqotay magaalo ganacsi, waxaanay ku taalaa xuduudda u dhaxaysa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Itoobiya, waxaana mara wadada tareenka oo isku xidha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Magaaladani Dirdhaba waxay dhacdaa jihada waqooyi ee Itoobiya, waxaanay masaafo ahaan u jirtaa xarunta Addis Ababa 457 kilomitir amaba 284 mayl. Dhanka cimilada, magaalada Diridhaba waxa ay leedahay cimilo diiran oo badiba ka duwan magaalooyinka dalka Itoobiya oo iyagu u badan jawi qabow. Deegaan ahaan waxaa degan islamarkaasina ganacsiyo tiro badan oo qadiima ku leh qoomiyadda Soomaalida, waxaanay kala badh ka yihiin dadyowga amaba qoomiyadaha kala duwan ee degan magaalada Diridhaba. Halkani waxa ay ka mid tahay shan meelood oo astaan qadiima u ah magaalada Diridhaba oo qof kasta uu yimaada uu soo booqdo, islamarkaasina ay caan ku tahay. Magaaladan Diridhaba waxaa ku taala jaamacadda Diridhaba University oo ay dhigtaan 20,000 oo arday, waxaanay bixisaa in ka badan 90 brogram ama barnaamij oo digri iyo masterba iskugu jira. Ardaydaasi waxaa ka mid ah arday deeq waxbarasho ka heshay oo ka yimi dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa inooga warbixinaysa Doctor Ubax Aadan Madar oo ah madaxweynaha jaamacadda Diridhaba University.
Dowladda Etoobiya waxay scholarship ama deeq waxbarasho bixisaa, laakiin gaar ahaan ardayda Somaliland markaynu ka hadalno, waxaa joogta arday gaaraysa 49 arday, kuwaasoo kale ah 14 master iyo 35 degree ah. Dee ardayda kolley markay xagga yimaadaan liiska ayaa laynoo soo diraa. Horta dee waa lasoo dhaweeyaa ardayda, gaar ahaan dee waxbarashaday rabaan way galaan toos. Xitaa marmar waxaa loo soo qortaa department ay rabaan inayna meesha jirin baa laga yaabaa. Marka lasoo qoro marmar dhibaatooyinka ay ka kulmaan taasaa ka mid a. Markaas meeshay doonaan baa lagu bedelaa ama jaamacadahay ka heli karaan ayaan intaa wasaaradda iyo ciddii kale qusaysa intaan isla hadalno ugu bedelaa. Ardayda dee inta badan markay xaggan joogaanna horta xagga luuqadda iyo dee iyo cuntada ayay Yar mushkilad yar la kulmaan. Markaas taana way la qabsadaan horta, maadaama jaamacaddu waxay ku taalaa inta badan Soomaali baa xaggeena naga degan, dhinacan Marmaarsan la yidhaahdo. Marka xaafadda Soomaaliya jira, bulshada iska dhex galaan, masaajidkii baa u dhow. Markaas ma sii adka horta noloshu, markaa way la qabsadaan. Laakiin xagga luuqadana marmar markay noo yimaadaan iyo cabashada keentaana, macallimiinta aan ugu sheegnaa sidii dee dib casharka loogu sharaxi lahaa ama wixii caawin ay u baahdaan loo sii lahaa. Macallimiintuna diyaar bay u yihiin, laakiin ardayda ilaa maanta noo timid dee alxamdulilah way qalin jabiyeen, successful bay noqdeen, waxbarashadoodii way qalin jabiyeen. Dee jaamacad ahaana waxaynu rabnaa inaan sii balballaadhino internationalizationka, ardayda ka yimaada dalalka jaarka aynu nahay iyo dadka kaleba inay noo yimaadaan ku bartaan jaamacadda. Taas waa qorshe inoo yaalla weeyaan. Marka ardayda Somaliland inay noo soo bataan waan jecelahay. Wixii dee xagga sharciga loo baahan yahayna, insha Allah dowladduna way soo saartay, sharci cusub baa lasoo saaray iminka, sidii dee Etoobiya intay yimaadaan u baran karaan. Taasna waa fursad ay jirto weyaan, annagana qorshe ahaan inoo taalo weyaan. Laakiin ardayda scholarship ilaa maanta ka faa'iidaystayna, alxamdulilah, waxbarashadoodii si fiican bay u dhammaysteenay. Dee jaamacaddeena ambassador u yihiinba. Horta Somaliland markay ka yimaadaan, inta badan marmar kuwa xitaa caafimaadku waxay tagaan practice bay u baxaano, ilaa Addis iyo meel kastay tagaan ya. Markaa dee Itoobiyada dhaqankii wax kastay soo bartaan, taasina dee integrationka labada dal, walaaltinimada ya, wada shaqeynta iyo dee diblomaasiga wax fiican weeyaan. Marka labada dal kolley waa laba daloo jaaroo dad walaala ay degan yihiin weeyaan. Xagga waxbarashadan taas rabnaa inaan sii xoojino.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare Cabdi Ismaaciil Duse ayaa inooga waramaya guud ahaanba ardayda iyo deeqaha waxbarasho ee ay ka shaqeeyaan xafiiska guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan, mas-uulna uga ah dhanka waxbarashada sare.
Komishanka tacliinta sare waxaa loo sameeyey inuu isagu xilkiisu noqdo higher educationka, tacliinta sare oo idil ee ummaddan Somaliland qaabka ay u korayso ee waxtar macno leh waddanka ugu soo kordhinayso. Markaa jaamacado ayaa jira waddanka. Jaamacadahaasi laba qeybood bay ka kooban yihiin. Markii hore saddex bay ahaan, imika waxay u badan yihiin waa laba uun. Qaybi waxa weeye jaamacado degaanka ay ku yaalaan ay wax ka baraan, dadka ku baraan, ay ummadda Somaliland leedahay. Kuwaasi Boorama ayaa kow ka ah, Gabiley baa laba ka ah, Jaamacadda Hargeysa saddex ka ah, Jaamacadda Mariinka ee Berbera ayaa afar ka ah, Jaamacadda Burco ee wadaniga ah baa shan ku ah, Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo kana laba ayay kala yihiin. Waa intaa kuwa ay leedahay degaanka ay ku jiraan ay wax ku baraan ummadda Somaliland. Kuwa kalena dad reer Somaliland ah ayaa iyaku iskoodu abuurtay oo meelaha u kiraystay, qaarna aad moodo inay meelaba u dhisteen. Markaa berigii hore waddankan Ethiopia ayaa xidhmo inooga timid iyaku. Markaa saddexdaa qaybood baa markaa lagu tilmaami karayay. Kuwa imika waxaad moodaa inay iska soo dhammaanayaan, malaha mid iyo labaa ku hadhay. Markaa saddexdaasi mathalan ardayda gasha waxaan u samaynay hab ay waddan iska baahan baynu nahay, dad badan oo baahan baynu leenahay, in xaq lagu leeyahay inay bixiyaan waxbarasho bilaasha dadka siiyaan. Saddexdii noocee jaamacadood waxaan u kala qaadnay markaa kuwa iyaka dibadda inooga soo shaqo tegay halkan yimid, hadday 100 arday qaataan inay 10 ka mid ah inoo siiyaan scholarship. Kuwii dowladdu ay leedahay meelaha ay wax ku baraanna Boqolkay qaataanba 8 inay ka bixiyaan deeq waxbarasho bilaasha. Kuwa dadka Somalilanderku iyagu iskoodu abuureenna 6%. Markaa tiradu iyadoo saa u qaybsan ayaa haddana siyaasaddii scholarshipka lagu bixin lahaa ayaanu u samaynay, oo jaamacad waliba ay tahay inay ixtiraamto oo scholarshipka bixinaysa inay dariiqa u marto. Iyaguna waxay leeyihiin shuruudo.
Barnaamijkan xog waranka ardayda oo aynu ku iftiiminayno xaaladahooga waxbarasho iyo midda nololeed ay ku sugan yihiin, maadaamay ka yimaadeen marxalad iyo nolol ka duwan ta ay maanta ku nool yihiin. Jaamacadda Dirdhaba University waxaa tan ku jira 49 arday oo iyagu nasiib u helay inay deeqda waxbarasho ka faa'iidaystaan, waxaana isugu jiraan wiilal iyo gabdho han iyo himilo sare leh, islamarkaasina raba inay ka gaadhaan hayaankooda amaba geedigooda waxbarasho ee ay ku guda jiraan, islamarkaasina abaal iyo mahadna ugu hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xukuumadda iyadu uga faa'iideysay deeqdan waxbarasho. Haddaba ardaydu sidee ayay jaamacaddu u qaabishaa? Xidhiir noocee ayaana ka dhexeeya iyaga iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Dirdhaba University?
Anigoo magacaygu yahay Xamse Jaac Yaasiin, kana mid ah ardayda dhigata jaamacadda Dirdhaba, kuna soo biirtay sanadkii markuu ahaa 2018-kii, ahna ardaydii reer Somaliland ugu horreysay ee jaamacadda Dirdhaba arday scholarship Somaliland lagu soo qoro ardaydii ka midka ahayd. Ardaydaasoo aanu ahayn 13 arday. Ardaydii caafimaadka ahayd ugu dambeysay oo bishii labaad 2023-kii iminka qalin jebisay mahaane, ardayda wixii kalena ay ka qalin jebiyeen, aniguna aan ka mid ahaa ardaydaas iminka qalin jebisay, shahaadadii uun u yara sugaysay joogtay. Run ahaantii jaamacadda Dirdhaba markii aanu nimi may jirin cid arday oo reer Somaliland ah oo naga soo horreysay. Caqabadihii nala kulmay bay ka mid ahayn horraantii inaanu nahay ardaydii ugu horreysay meesha timi oo aanan helin cid scholarship ahoo Somaliland oo naga horreyso na gacan qabataa. Keliya un waxa uun aan gacan qabanaysay ardayda kale Soomaaliyeed ee walaale jaamacadda jooga ayuunbaa na caawinaysay haddii tahay registrationka iyo waxyaabihii kale aan marba u baahno. Markii labaadna ardaydii batchkii labaad wuxuu nagu soo biiray 2019-kii, batchkaasoo ilaa 30 arday ka koobnaa. Markaas adigu sanadkii 20-kii koronuhu dhacun baan arday noo iman, ilaa 22-kii, ilaa 21-kii, ilaa 23-kii baa ardaydu way noo imanaysay Somaliland, jaamacadda waa lagu soo qoriyey. Run ahaantii waxaa maanta ardayba ardayga ka dambeeyey wuu ka nasiib wacnaa, wuxuu kaga nasiib wacnaa ardaydii naga dambeysay waxay nasiib u yeelatay in arday reer Somaliland oo kasii horreysa ay jaamacaddii kaga sii horreysay oo gacan qabatay, oo haddii ay tahay diiwaangelintoodii iyo haddii ay tahay casharadoodii tutorialkii la siinayay loogu celinayay. Intaasba waxay runtii noo sahashay in ardaydii ka dambeysay ay nooga nasiib bacnay, nooga nasiib wanaagsaneed annaga.
Anigoo ah Cusmaan Maxamed Warsame oo ah arday ka socda scholarship Somaliland students, ahna arday dhigta departmentiga psychiatry medicine, wadana sanadkii u dambeeyey, yimaadayna halkan 2019. Ururka Somaliland waxaanu aasaasnay 2019, isagoo aanu ku aasaasnay xubno aad iyo aad u kooban oo ah 12 arday. Dacfaddii ugu horreysay oo timaaday 2018, dacfaddii labaad oo timaaday 2019, dacfaddii saddexaad oo timaaday 2021, dacfaddii afraad oo timaaday 23 oo aynu iminka ku jirno. Afartaa dafcadood bay haayeen. Afartaa dafcadood, dacfaddii ugu horreysay waxay ahaayeen 13 arday. Waxaa noo qalin jebiyey, alle idamkii, 10 arday baa noo qalin jebiyey. Dacfadda labaad waa dacfaddan anigu ku jiro oo 2019 timaaday. Waxaanaanu nahay toddoba arday. Toddobada arday afar ka midii iminka ayay GC yihiin. GC-nimadaasi insha Allahu tacaala oo qalin jebin doona isla sanadkan aynu soo soconno ayaan ku jirnaa.
Runtii waxaan xasuustaa anu maalinkan scholarshipka helay, dee si wanaagsan baa naloo soo nabadgeliyey. Waxyaabaha kale aan ka xusayo waxaa ka mid ah maalinkii scholarshipkan helay, calaa arday 450 arday baanu ahayn. Jaamacadda Dirdhaba waxaa lagu soo qoray 30 arday baanu ahayn iyo laba mastera, 32-ka arday baanu ahayn. Runtii caqabadihii jiray waxaa ka mid ah oo tii corona ay ka mid tahay, dagaalkii Tigrayga uu ka mid yahay. 32-kii arday labadii mastertahaa arday wuu bedeshay, ardayna wuu qalin jebiyey, sanadkan buu qalin jebiyey. 30-kii kale arday waxaan kaga joognaa imanka sideed qof aan kaga joognaa. Caqabadaha dhacay Sababay in ardaydaas noqoto waxay karoonihii oo sanad baan Hargeysa fadhinay. Waxaan xusayaa abaalkaa waddanku nagu leeyahay. Runtii dee ma ilaabino, waa abaal weyn. Waxaan xasuustaa maalinkii scholarshipkaan ahayn, inta gaadhigna lasoo siiyey baa weliba maaragtay $40na calaa arday naloo soo diray. 450 qof waa dareemi kartaa. Markaanu dee halkan joogno, Soomaalidu meel walba ka timaadaa. Ardayda kale Soomaaliya haddaad aragto, Puntland jaarkeenu ay ka mid tahay, dee calaa arday $500 baa laga qaadaa ama $1000 baa laga qaadaa. Waxaa jooga ardayda laga soo qaaday $1000. Marka dee taas waxay dhiiri gelinaysaa, maadaama aanan scholarshipka lacag ku helin, 40kii dollaree laysoo siiyeyna dee lacagna laysoo siiyey weliba, taasi waxay suurtagelinaysaa in wadankii markaan qalin jabiyo, dee runtii tacab badan bay igu leeyahay abaalkiisu celiyo. Taasna waa mid aan waddanka iyo qarankaba hayno.
Annaga batch baa naga soo horreeyey, 2018kii yimid, 2019kii baanu nimid. Xilligaasoo ahayd markii sanadkii labaad malaha madaxweynaha qaranku uu madaxweyne ahaa Muuse Biixi Cabdi. Waxbaana xasuusanay ee runtii aan qalbiyadada ka bixi doonin waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranku in ardayda iskuullada dowladda ka soo baxa uu kooto ugu xidhay scholarshipka iyo dalka Etoobiya. Dabeetana anigu waxaan ka soo baxay dugsiga Faarax Oomaar. Waxaan xasuustaa laba arday keliya aanu hayn. Runtii ardaygii kale jaamacadda Addis Ababa lagu qoray uu tegey. Halka markaanu nimid annagu runtii waxay noo ahayd wax wanaagsan oo dowladdeeda aanu ku helnay. Taasina waa ta keentay runtii inaanu u dhabar adeegno. Taasi waxaanu uga faa'iidaysanay, Nimcoy, 2019kii waxaanu samaynay urur kaasoonu uga dan lahayn inaan ardayda Somaliland ku caawino. Objectiveska ururka uga dan lahayna wuxuu ahaa ardayda Somaliland, maadaama 10 habloodna nala joogeen, inamana joogaan, cid wax noo dhigtaana aanay jirin, hawshii noqotay iskaa wax u dhigo, imtixaanadana aan la iskugu aabayeelaynin, macallimiintiina luuqadoodii localka ahayd ay ku sharxayaan, weliba macallimiinta basic ah ee xilliga freshmanka ardayda bilowda oo macallimiinta languageka ku adag yahay, luuqadda internationalka la isku afgaranaya ee Englishku ku adag yahay. Arrintaas waxay nagu dhalisay kullin bini aadanka caqabad waxay ku dhalisaa talo iyo xal in lala yimaado. Inaanu xal iyo talo iskula noqonay annagu, dabeetana aanu urur samaysano, anu guddi samaysano, maaliyad samaysanay. Waxaan xasuustaa, Nimco, qof kasta waxaanu ku qori jirnay maado oonu ku xukumi jirnay YouTube-ka u gal, soo diyaari. Dabeetana anagaa xisbari jirnay. Waxaan ku guuleysanay, falilahi alxamdu, batchkayagaasi inaanu arday qura naga dhicin. Marka walaal, caqabadahaasaa ka mid ahaa. Caqabadahana waxaanu ka faa'iidnay khibradda caynka iyo caynkaasanu ka faa'iidnay ee nagu dhalisay inaanu ardaydeedii aanu saacidno oonu iskaya anagu isku soo saarno. Taasina waxay nagu noqotay khibrad inaanu macallimiin naga soo dhex baxeen arday kasta oo timaada oo Somalilandna ka caawisa casharada markaa ay dhiganayaan freshkeena anagu soo marnay. Etoobiya o dhan waxaanu hayn anagu kuwii lagu bilaabay waxaan loo yaqaano common course, oo ah casharadii iskuulkii oo lasoo xulay ayaa la dhiganayaa. Sanadkayga baa la bilaabay. Xataa alaan koorsooyin baan bixinaa, annagaa bixinaa. Waxaanu ka faaidnay xilligaan isku tashanay.
Waxaa ka mid ahay ardayda guddoomiyaha ardayda ummadda, ardayda Somali Union, sidoo kale member ka mida student unionka jaamacadda qowmiyadaha ku kulmiya. Ururkani waxa uu qabtaa, shaqadiisu haddii aan saddex qodob ka taabto, waa caawinta arday cusub oo imid jaamacadda sidii loola qabadsiin lahaa, ardayga sii joogay jaamacadda sida looga caawin lahaa waxbarashada, caafimaadka iyo noloshaba oo loola qabadsiin lahaa ardayda ka soo horreysay, iyadoo oo wax fiiya aan la weydiinayn, waxba laga qaaday, si tabarucaad loogu shaqaynayo. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa ardayga qalinjabiya in si fiican loo sii sabootiyo oo la amba bixiyo ardaygaas, wax kasta oo jaamacadda ka soo galana looga dhammeeyo. Shaqada ururka inta ugu weyne uu qabto ururku waa intaa. Haddaan si gaara u dul istaago ardayda jaamacadda Dirdhaba ku xaraysan ee scholarshipka ku timaada, deeqaha waxbarasho hesha, ardaydaasi waxay u qaybsantaa scholarshipka ku joogta afar qaybood bay u qaybsamaan. Ardayda ka timaada Jamhuuriyadda Somaliland, ardaydaasi marka ay imaadaan ilaa intuu ardaygu ka dhammaynayo waxay ka helaan ururka aan magaciisa matalayo wax kasta oo ay uga baahan yihiin. Haddii ardaygu uu xanuunsado, annagaa qaadna oo dee wax lagaga qaban kari waayo dhakhtarka jaamacadda gudaheeda, wixii lacag ku baxaysa ama hawl ku baxaysa annagaa madaxa iga saaran yahay. Sidoo kale ardaygu markuu imaado Caqabado badan buu la kulmaa. Ta koowaad waxaa ka mid ah inuu afkii aanu garanaynba lagaga hadlayay waddanka. Afkii maadaamuuna garanayn, galaaska markuu dhex fadhiisto caqabad bay ku noqonaysaa inuu ardaygii macallinkii si dhaqsaa u fahmo. Si ardaygii iyo macallinku ay iskula jaan qaadaan oo isku fahmaan, waxaan u sameynaa tutorial free ah oo ardayga lagu barayo koorsooyinka uu galaaska kusoo qaato, habeenkii loogu diyaarinayo iyadoo af Soomaali loogu gudbinayo ardayga. Sidoo kale ardaygaasi haddii assignmenti ay la soo darsaan intuu meesha la qabsanayo, maadaama waa caqabad ay tahay in ardaydii isdhex galaan oo ardaydii qowmiyado badan oo kala duwan ay yihiin.
Waxaan ahay ardayda u heshay nasiibka waxbarasho jaamacaddan, jaamacadaha Etoobiya mid ka mid a, jaamacadda Diridhaba University, isla markaa ka barataa fieldiga caafimaadka, facultygiisa anesthesia. Waxaan ahay arday ardaydii soo waxaan ka mid ahaa ardaydii soo gashay 2019, 2020, isla markaana waxa uu ku sugan imika muddo 4 sana. Run ahaantii nasiibkan waxbarasho ee aan u helnay jaamacadaha Etoobiya waxa weeye waa nasiib run ahaantii arday fara badani oo annaga naga horreysay ka faa'iidaysatay, annaga qudheeduna uu yahay hamiga nagu jira inaanu ka faa'iidaysano. Hayaankan waxbarasho aan Etoobiya ku jirno, Etoobiya ku nimaadnay, run ahaantii way dhibaatooyin badan tahay. Guul walba waxay leedahay dhibaatooyin fara badan. Run ahaantii waxaan ugu dhabar adagayno isla markaana aan u joognay halkan, kow waa inaan nafahayga ku anfacno. Nafahayga inaan ku anfacno kasokow, waxaan wax weysu garamaysid isla markaa waxay isku mid u nimaadnay halkan inaan waddankaygii na soo siiyey nasiibka waxbarasho aan wax ku celino. Run ahaantii ardaydii waxaan ka mid ahaa sameeyey in ay wax isku mid sameeyaan la qabsad dabiiciya, isla markaa la qabsad degdega dhinaca environmentka. Muddada 4ta sano ee aan joogay Etoobiya waxaan ka helay saaxiibo, waxaan ka helay walaalo, waxaan ka helay waxbarasho waxa weeye isku dheeli tiran. 4taas sano waxaan la gelayey asxaab ama walaalo ah iskugu jira qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya, hadday noqoto Axmaaro, hadday noqoto Oromo iyo hadday noqoto Dhabuub.
Waxaan ahay guddoomiyaha ardayda Somaliland ee jaamacadda Dirdhaba. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in wasaaradda warfaafinta iyo gaar ahaan telefishinka qaranku ugu soo booqday jaamacadda iyo Dirdhaba. Runtii ardayda jaamacadaha Dirdhaba, jaamacaddeena Dirdhaba wax ka bartaa, caqabado badan way la kulmaan, sidoo kalena achievements badan iyo wanaagyo badanna way helaan. Caqabadaha ay la kulmaan waxaa ka mid ah nolosha jaamacadda oo runtii aad u kakan oo kala siman jaamacadaha kale Itoobiya. Sidoo kale waxbarashadeeda oon ahayn waxbarasho fudud oo runtii u baahan dadaal badan iyo hawl badan. Runtii waxaasoo caqabado ahi keliyata waxay soo saarayaan ardayga ardaynimadiisa, laakiin ma aha caqabado runtii ku keenaya qofka dhibaato ku keenaya noloshiisa. Marka laga yimaado caqabadaha hore, waxaa jira caqabado kale oo ardayda ay la kulmaan oo ay ka midka yihiin in ardaydu ay ku yimaadaan waqti ka dambeeya ardayda kale kusoo galayaan jaamacadaha, ama registrationka uu ka hor xidhmo ama maxay ay ka habsaamaan. Runtii in mararka qaar la yidhaahdo caqabadaasaa jirta ee waxaa la isweydiiyey xalku muxuu yahay. Anagu as arday ahaan waxaan isku daynay in xalka arrinkaas uu noqon karo aanu raadino.
Door noocee ah ayay guddida tacliinta sare ku leeyihiin deeqaha waxbarasho ee ardaydu ay ka helaan dalalka Somaliland ay saaxiibka yihiin?
Waddanka Etoobiya waa waddan ballaadhan, jaamacado aada iyo aad u fara badan uu leeyahay, qaar iyo qaar aada u horumaray iyagu dee 100kii sanadood gaadheen uu leeyahay. Jaamacadda lagu dhahdo Addis iyo jaamacadda lagu dhahdo Makerere 50skii baa la sameeyey, 80kii dheeraadka bay marayaan. Marka waa dee iyagu way la xusgooyeen already. Marka jaamacadahaasi ayaynu ka helnaa scholarships. Maanta waktiga aynu hadlayno waxay noogu maqan ugu yaraan 500 oo dhadhow oo ilaa dhowr iyo toban jaamacadood inoogu jiraan. Qaarna ay PhD-ga wadaan ha yaraadeen, qaarna masterska oo fiican, qaar waxay noo bartaan oo wanaagsan technicalka oo iyagu kuwaas annaka nama hoos yimaadeen, Ministry of Educationkeena ayaa gacanta ku hay soo maamusha. Laakiin nimankaasi deeqaha levelkaasa ayayna siiyaan. Waxaynu doonaynaa in aynu sida ugu mudakarsan uga faa'iidaysano. Waddankan Taiwan inta iminka waxoogaa muddo ah ayaa xidhiidhkeenuga jiray. Maasha Allah, xagga waxbarashada meel wanaagsan ayuu inoo marayaa.
Laba kooxood already labadii sannadood ee kala dambeeyey hore ayay tageen, waa ilaa 49, 46. Marka waanu ka warhaynaa, way ku ladan yihiin, waxbay noo soo baranayaan, waa masters degree bay u badan yihiin. Online baa lagu dalbadaa ardayda Somalilanderka ah ee isla waad hawshaasi ee waad leedahay backgroundkeedii, isaga iskiis u dalbada. Jaamacadihii buu helaa emailadoodii iyo waxoodii, markaasuu u dirtaa. Dabeetna dad baa lasoo aqbalaa oo inaku aynaan markaa haddaynu nahay commissionkii aynaan ilaa waktigaa gacan ku lahayn. Marka lasoo aqbalo ayaa safaaraddan halkan taalla ayaa lasoo ogeysiiya. Safaaraddii baa markaa annaka aanu nala soo xidhiidha, wada jir baanu dabeetana dadkaa iyaka lasoo aqbalay ee onlineka lagu soo aqbalay ayaanu u marinaa interviews iyo written test.
Inan waxbaratay waa qaran dhismay oo dhabaha horumarka cagta saaray. Hablaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay leeyihiin taariikh tilmaamaysa doorkii muuqday iyo dadaaladoodii waxbarashada bilowgii wakhtigii habluhu ay bilaabeen in ay tagaan dugsiyada, iyadoo oo bulshadii xilligaasi dhaqan ahaan ay u arkayeen inaanay inan iskuul amaba goob waxbarasho tagtay dhaqan xumo u arkayeen, ayaa noqday foolaadka hablaha Soomaalida ee tacliinta sare amaba waxbarashada jaamacadaha ku taga wadamo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Maraykanka. Haddaba barnaamij filmeedkeena waxaa qayb ka ah hablo ku jira jaamacadda Dirdhaba University, bal haynooga waramaan xaaladooda nololeed iyo midda waxbarasho. Habluhu waxay ardayda wiilasha ah kala siman yihiin duruufahaasi inamada, hase yeeshee habluhu waxa ay muujiyeen dadaal leh iyo inay u dhabar adeygaan xaaladaha adag ee mararka qaarkood ay wajahaan inta ay ku guda jiraan waxbarashada jaamacadda.
Waxaan ka imid, maxaa la dhahdaa, Gabiley. Markii ugu horreysay waxaan ahay ardaydii ugu horreysay ee lagu soo qoray, maxaa la dhahdaa, jaamacadda Diridhaba University. Horta waa runoo markay dee habluhu meesha yimaadaan, maaragtay, jaamacaddu maadaamay aad tahay xaalad ka gudub oo xaalad u soo gudub markay tahay, de wixii way adkaanaysaa, moogtahay, inaad intaad la qabsanaysidna waxa weeyaan iyadana waa macnaha waqti kale. Markaas dee ka habla ahaan waxaa odhan lahaa horta arday way yaacan badanka. Waxa ugu wacan waxa weeyaan dee waa xagga cuntada iyo luuqadda, maaragtay. Marka anuu dee horta waxaan kula talin lahaa, haddii lacala dee aanu soo bandhigi lahaa, waxa fiicnaan lahayd macnaha ka Itoobiya ahaan iyo ka safaarad ahaanba inay macnaha intay isku tagaan oo ardaydii 6 bilood ama meelahaas oo kale ay luuqadii baraan ardaydii, kadibna sida ay ula qabsadaan oo kale ayaa fiicnaan lahayd macnaha. Oon gaari karnaa horta waxa aliyo waxaan doonayno, marxalad kasta oon ka gudbi karnaa. Dee marka waxaan odhan karaa unu aduu dee hablaha maadaama annaga ahaanba hadda anagu waan qalin jabinay, alxamdulilah, caqabado badan baan kasoo gudubnay, xaalado badan baana soo food saaray. Dee marka dhibtiyo, maxaa la dhahaa, dheefta way is ag socdaan. Ee markasta inaad tiraahdidun maaha waxaan doonayaa wax iga farxiya, wixii kaa farxiya, wixii, maxaa la dhahdaayey, dee kaa hor yimaadaba sida aad macnaha uga gudbi lahayd inaad falowgayga qabatid. Marka hablaha waxaan kula talin lahaa inayna yaacin, ay ka midho dhaliyaan macnaha wixii loo soo diray, ay, maxaa la dhahdaa, dee say dib ugu celin lahaayeen waddankeena. Laga yaabaa arday badan oo joogta oo Somaliland joogta oo jirta oo aan fursaddaa helin inay jirto lacala, laakiin haddii ay heli lahaayeen ay ka midho dhalin lahaayeen macnaha saas oo kale. Marka waxaan odhan lahaa ha beer dareenina, maxaa la dhahaa, fursadda qaaliga waa fursad dahabiya.
Kolley dee markaad wadan timaadid forayaan caqabado badan way iskaga soo wajahayaan, laakiinse laba wax baa ugu muhiimsan maadaama halkan aan u nimid waxbarasho. Labo caqabadood baan soo wajahay markaan joogno jaamacadda. Labada caqabadood waxa weeyaan language barrierka iyo systemka waxbarashada. Tan language barrierka, dee meel kastaan jaamacaddii ka tagno waxaa lagu hadlayaa luuqadii af Xabashiga. Markaas walow dee hadda iminka noo fududaatay oo markaan sanadadii saddexaad afaraad aanu gaadhnay dee nala tixgeliye aadoo luuqadda Ingiliishta waxna lagu sharaxo, haddana wallaahi dee bilowgii waan la cadibnay 100%. Waxaan isugu dayi jirnay casharkii aan soo dhigano Inaanu isku sharaxno annagii oo dib isku fahansiino, caqalad baa halkaa naga haysatay. Hadda laakiinse wallahi alxamdulilah nimcaan ku jirnaa. Ingiriish baa nalagu sharxa sanadkii saddexaad, sanadkii afraad intaan ku jirnay luuqadda Ingiriishka wax nalagu sharxayay. Tan kale, systemka waxbarashada waynu kala duwannahay. Manhajka Somaliland iyo ka Etoobiya aad bay u kala duwan yihiin. Dee waxaan dhihi karnaa 100%na way ka adagtay waxbarashada Etoobiya, oo si dhiib leh casharkii aad u akhrinaysaa, oo adigoon xitaa dee macalin aanu ku soo fahansiin baad haddana noqonaysa in adigu si dhiibliya u akhridid oo isku fahansiisid.
Wallaahi markaan gurigii hooyadaya joognay iyo markaan halkan nimidnay, dee waa laba difference aad u weyn ba weeyaan. Markaasi waxay ahayd dee nolol paysiga oy hooyo gacanta kugu hayso, ku maamulayso, laakiin markaad timiday meel kale, waxaad timiday meel geri go-ana, keliya adiga naftaada iyo saad wax isku beri lahayd. Qof dhan oo lasoo dirsaday baa tahay, oo waalid baa kusoo dirsaday, qaran dhan baa kusoo dirsaday oo mas-uuliyad kusoo saaray. Markaasaad uga midho dhalin lahayd ayaa dadaalkayga qabanaysaa. Wayna kala duwan tahay gurigii hooyo markaad joogtid iyo meeshan markaad joogtid, aad iyo aad bay u kala duwan tahay, isku shaqana maaha. Markaa nolol aad u adag bay ahayd noloshan jaamacaddu intay doonto. Campus life markaad maqashid, waa nololaha ugu adag bay ka mid tahay kusoo dhacaya niyadaada. Wallaahi qof dee barto jaamacadda joogay oo soo arkay unbaa garan karaa.
Waxay ahaayeen dee hormuud bay ahaayeen, horseed u ah. Run ahaantii boarding buu ahaa. Markaa successful bay wada noqdeen, waayo run ahaantii tacliinteennu haddii ay quality aynu la nimaadno, dadkeenu way leeyihiin runtii intelligenceka iyo capabilitieska. Marka inaynu aynaan meel halkana ku hakanay, aynu always ku dadaalno sidii marba loosii kor loogu sii qaadi lahaa, loo sii improve garayn lahaa. Marka Ilaahay idankii waana tubteeda waynu haynaa, waa dee waynu dadaalaynaa, waanaynu ku rajo weynaa.
Runtii in badan markii aan baadhnay, waxaan isla garanay aniga iyo arday badan oo kale oo jaamacadaha kala jooga inaanu aasaasno dallad guud oo ardayda reer Somaliland ee Etoobiya wax ka bartaa ay ku midoobaan, oo ay jaamacadaha inoo kala jooga. Dalladaas guud waxay ka koobnaanaysaa, sidaanu qorshaynay, laba laba arday oo jaamacad kasta laga soo xulanayo. Ardaydaa guddida ah ee dalladaa guud ku jira waxay soo gudbin doonaan xogtii informationka jaamacadaha kale ay ku kala duwan yihiin, jaamacad walba waxay ku fiican tahay, ku wanaagsan tahay, departmentiyada iyo kuliyadaha ay jaamacaduhu hayaan, kuwa aanay haynin, si markaa looga hortago caqabadda ah in jaamacaddeedoona agriculture hayn, tusaale ahaan oo kale Dirdhaba agriculture ma bixiso, in lagu soo qoro arday agriculture. Si caqabadaas looga hortago, waa in informationkii ardaydaasi soo ururisay iyo xogtii ardaydaasi soo ururisay loo gudbiyo safaaradda iyo maxay ahayd guddidii tacliinta sare, si ay markaa iyagu go'aan uga gaadhaan ardayda meesha ku kala qorayaan. Runtii weli qorshaheeda baanu ku jirnaa. Waxaan rajeynaya ardayda hadalkaygaa dhegeysata iyo sidoo kale haddii dowladda hadalkaygaasi gaadhaba, insha Allahu tacaala, inay nagala shaqeeyaan inaan daladaas sideeda u aasaasno, si fiicanna insha Allahu tacaala uga shaqaysiino.
Xiriirkaygu wuu wanaagsan yahay run ahaantii. Berigii hore xidhiidhka jira waxaa laga yaabaa inuu hadduu jiro malaha safaaradda xafiiska inoo fadhiya wax ka jiray, laakiin imika waxaanu u guurnay inaanu xafiiska scholarshipka halkani uu toos isagu howlaha warkooda u hayo, wixii warbixin in la gaadhsiinaya safaaraddeedana iyana waa halkeeda. Marka imika waxaa u dambeeyey in dhallinyaradeena inoo joogtay xagga jaamacado ilaa 18 inay iyaku is abaabuleen oo dabeetana ay samaysteen guddiyo jaamacad waliba. Waxaa nasiib wanaaga beri dhowtoonu la xidhiidhnay inay arrintii aada iyo aad u soo dhaweeyeen, oo waxaanu nidhi dee waxa meesha ku haysaan inaanu idinka warhayno, wixii aanu idinkala qabanana idinkala qabanno, wixii aanu idinka toosinayna inaan idinka toosino ayaa dee looga laga maarmaana. Tii bay naga yeeleen. Dabeetana iminka waxay tegeen iyakii markii hore jaamacad jaamacad ayuunbay ulahaayeen guddiyo, iyakii oo isku biiray ayaa iminka mid dhexaada haddana sii sameeyey oo toos ugu xidhan xafiiskayga scholarshipka. Marka continuously wixii dhibaato iyaka ay hayaan ay soo gaadhay inaanu la soconno, wixii tale aanu siinayna inaanu ku gudbino u gudbino. Iyakiina waxay dee dareemeen dee inay ka soo jeedaan dad laga dambeeyo oo dad danaynaya waxay ku jiraan Iyo waxay baranayaan ay soo kordhin doonaanba dee in jira in taasina ay jirto. Marka taasina aad iyo aad ayaan filayaa inay wax inoo tarayso.
Aynu eegno aragtida hablaha ee ku saabsan imaanshiyaha jaamacadda Diridhaba University iyo wixii ay kala kulmeen.
Waxaan la kulanay dad respect gareynaya, na soo dhaweynaya, nagu ixtiraamaya scholarshipnimadayada, meel kastoo tagna nagu soo dhaweynaya. Nalama dareensiiye inaanu foreign nahay, waxaana la dareensiiyaa dalkan inaanu maxay toolay. Wayna dhiirigeliyaan, motivation badan bayna siiyaan. Waxay nagu dhahaan: "Dal baa idin soo dirsaday, dal baad ku noqonaysaan hadhow toole, dad baad u tihi role model, waa inaad si fiican wax u barataan." Wayna caawiyaan. Waan u mahadnaqaynaa 100%. Dowladeedii Somalilandna idima ilaawin, mar walba waxaan leenahay laabtaan idinku haynaa.
Markaan nimidnay horta aad iyo aad, wallaahi aad iyo aad iyo aad halkan waan uga mahadnaqayaa dhammaan ardaydii xilligaa joogtay waqti xaadirkaa, inkastayna qofba ku saarinta dadkii lasoo dhaweeyaaba qalinjabiyey, dhammaantood way wada qalinjabiyey. Marka waxaa jira aan nimidnay urur ardayda ka timiday Soomaaliya, Puntland ayaa urura samaystay. Ururadaasaana soo dhaweeyey, maadaamaanu annaku ahayn ardaydii u horreysay ee dee Somaliland ka timaada. Intii ka dambeysay annakaygiibaa urur aasaasnay Somaliland u gooniya, maadaamuun dee baasaboor waxaan ku nimidnay gooniya oo Somaliland. Waxaana soo dirsatay dowladdii Somaliland, baasaboorkeyga baan ku nimidnay, calankaygii baan ku nimidnay. Maadaamay saa tahay, waxaanu go'aansanay inaanu samaysano urur noo gaara oo ardayda dee annaka naga dambeeya ay ku intifaacsadaan, gooni noo ah oo sharciyadoodii, shuruucdoodii, wax walba leh. Taasaa markii dambe aanu meel dhiganay.
Ardaydani waxa ay xidhiidh fiican la leeyihiin hormuudka bulshada Soomaalida deegaanka ku ah magaalada Diridhaba. Sidoo kalena waxa ay si weyn u xusaan iyagoo xasuusan halgankii iyo tacabkii loo soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay xusaan maalmaha qaranka sida maalinta 18-ka Mey, taasi oo ay dabaaldegyo ka dhigaan goobaha ugu bilicsan magaalada Diridhaba. Waxaan wax ka weydiiyey taariikhda waxbarasho ee madaxweynaha jaamacadda Diridhaba, Doctor Ubax Aadam. Waa hooyo caruurteeda iyo qoyskeeda la jirta. Heerkeeda waxbarasho ee hoose iyo sare ilaa heer jaamacadeed waxay ku qaadatay dalka Itoobiya, halka shahaadada sare ee PhD da ay dalka Mareykanka kusoo qaadatay. Intaa kadibna shaqo ay ka bilowday xafiisyada kala duwan ee jaamacadda ilaa ay ka gaadhay madaxweynaha jaamacadda Diridhaba University oo ah hogaanka ugu sarreeya.
Etoobiya horta Soomaalidu waa dhaqan gaar bay leedahay. Anu Etoobiyaan ku dhashay xaggan Oromia. Xaggeena dee muslimku wax may baran jirin inta badan. Berigii anigu wax baranayay gabdhaha iskuulka looma diri jirin. Hadday ilaa lixaadka hadday galaan bas ma way joojin jireen waxbarashada, way iska dayin jireen. Laakiin anigu aabba aada igu dadaali jiray waxbarashada inaan aada u barto, wax kasta waxaan u baahanay yaa iga caawin jiray. Anna niyadda waxay iga jirto waxbarashadaada sii wado, bal dee waxbarashadu ma dhammaatee, digriiga dee ka u sarreeya ka u dambeeya bal gaadh unbaan islahaa. Yaa waan waxbarashadeydii waa watay. Master anigoo oo haysta ayaan jaamacadda kusoo biiray. Maamul baan kaa, madaxweyne ku-xigeen baan kaa, markaana PhD baan tagay, waan soo dhamaystay. Markaan soo laabtana xagga waxba ardayda ayaan bari jiray. Haddana waxaan kusoo noqday xaggan maamulka, academic vice baan ahaa. Haddana jaamacadda guddoomiyahan ka ahay. Waa jarajaro dheer weeyaan, laakiin qofku hadduu dadaalo wuu gaari karaa. Dadaal baa loo baahan yahay.
Waa sidee xidhiidhka ka dhexeeya guddida tacliinta sare iyo wasaaradda tacliinta dalka Itoobiya, maadaama deeqaha ugu badan ee xafiiska tacliinta sare ee Somaliland soo gaadha ay ka yimaadaan wasaaradda tacliinta ee dalka Itoobiya?
Maalin dhaweyto waxaanu halkan ku soo marti qaadnay ninka ah DG-ga wasaaradda waxbarashada iyo gabadh la socoto iyaduna senior officer. Halkan Ayaanu danahii naga dhexeeyey ka wada hadalnay. Run ahaantii, meelaha ay galdaloolooyinku ku jiraanna aanu isla afgarannay inaan wax ka qabanana aanu u ballannay. Taasina waa insha Allah wax sanadkan intaan aanu ka dambeyna soo gaadhin dufcadda sanadka dambe ka horteed aanu doonayno inaanu hawshaa dhamayno. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa weeye, kow, waktiga aynu tagnay inaku scholarshipska ee aynu gaadhno Etoobiya, waxaad moodaa oo wakti dib u dhac ku dhaco, ama inaga xaggeena ha ka jiro ama xaggoodaba ha ka jire, dib u dhac baa ka dhaca. Dib u dhacaasi khasaarahaynu kala kulanaa waxa weeye jaamacadihii mudnaaya wanaagsanaa ama programmeskii wanaagsanaa jaamacadaha iyadoo la buuxiyey ayaynu markaa ku beeganaa. Markaa dee maafishtaba hoo weeye akhirkii. Taasaynu doonanaa inaynu ka tabaabushaysanno, aynu wakti hore warka helno, wakti horena inaku wax naga baxaan, dabeetana jaamacadaha wanaagsan iyo barnaamijyada wanaagsan wax ku oolka ah si aynu markaa u helno, oo wixii layna siiyey oo naloo tirinayo, of course, inuu noqdo mid wax weyn noo soo kordhiyo.
Waxaa jira caqabado ka hor yimaada ardayda reer Somaliland ee deeqaha waxbarasho ugu baxa jaamacadaha dalka dibaddiisa, gaar ahaana jaamacadaha dalka Itoobiya. Caqabadahaasi oo ay kow ka tahay luqadda, dhaqanka iyo sidoo kale cuntada, maadaama ay dalkii hooyo ay ka yimaadeen iyo dalka Itoobiya ay yimaadeen uu faraq weyn u dhexeeyo.
Caqabadda ugu horeysa waxaa ka mid ah dee dad culturekaagii culture aan ahayn site baad u imanaysaa. Waxaad u imanaysaa dad wada madax qaawan, waxaad u imanaysaa dad diimo kala duwan haysta oo maaragtay fajac bay kugu noqonaysaa. Waayo waxaan wada naqaan dad wada muslim wada tukanaya oo maxay haytay dee dhinac wada jeeda, laakiin halkan intaasoo diimood baa ka jira. Waxaa ka mid ah caqabadaha kale cuntadoo kale baa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa canjeero aanad weligaaba arag ya oo Hargeysa waxaan naqaanaa meelaha canjeerada lagu cuno xitaa dee waa bahal la habeeyey oo habaysan oo si wanaagsan maaragtay loo daryeelay, laakiin halkan waxaad u imanaysaa canjeero dhanaantay oo dee aan niyadba u haynahayn inaad sii cunto maaragtay bilaa hore kugu adkaan.
Tusaale ahaan, iminka ardayda hadda qalin jabisay ee jooga jaamacadda iyo kuwa baxay iyo kuwa ku jiraba haddeer, ardaydaasi nin aan caqabad iyo maalin adag la soo kulmin ma jiro. Nin kaste weliba haddeer waxaad haysataan idinku ardayda cusub ee timid iyo kuwa iman doonaba, waxaan leeyahay arday idinka sii horeysay oo afkiinii ku hadlaysa oo dadkiiniya oo wax kasta ood u baahataan idinka caawinaya baad haddeer haysataan. Ardaydii idinka horeysay intaana may helin fursadahaana may helin dad la qabadsiiya oo luuqadii ka caawiya oo waxbarashadii ka caawiya may helin. Idinkoo fursado badan haysta haddeer haddaad haddana noqotaan dhibaato weyn weeyaan, dowladdiinina dhabarjab weyn bay ku tahay.
Caqabaduhuna kuwii la sheegay baa ka mid ahaa, oo waxaa ka mid ahayd marka koowaad luuqaddaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dormitoryga iyo meelaha hoyga ah ee loo hoydo oo dee sanitationkeeda iyo environment ahaan aanay ku habboonaynin runtii dee nolosheenii saxda ahayd ee aanu ka nimid iyo dee iyo hoygii gurigii hooye aanu ka nimid. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa waxbarashada, macallinkii oo ku sharxaya luuqadiisii hooyo oo qaar macallimiinta qaarkood Englishka ku adag yahay. Waxaasoo dhani waxayna bareen, walaal, inaanu experience iyo khibrad ka faa'iidaysano oonu barano waxa la yidhahdo self study, qofku inuu iskii isagu wax isku bari karo.
Kolley habluhu mar walba ragga way caqaladaha way uga nugul yihiin. Waxyaabo badan inanku uu dee isagu adkeysan karo, gabadhu ma adkeysan karto, inantu ma adkeysan karto. Waxaa jirtay berigii aanu sidaa u nimid rabshad baa dhacday. Markaa rabshadaa dhacday dee annagu waxana lagu yiri annagu wax yar joognaa baxa un baa nalagu yiri. Dee inanku meel kama warwareen isagu meelba, annagu intaanu jidka kusii socnay xitaa meeshiina loo wada xilli aanu gaadhnay war maanaan hayn. Waan iska soconay, waxaan ka fikirnay halkaad qabanaysaan, halkeedu tegaysaan. Dee su'aalo badan baan isweydiinay. Wiilku laakiinse dee isagu jabka wuu qaadi karaya, laakiin dee inantu ma qaadi karaysa dhib. Inkastoo haddana dee qofku hadduu hami leeyahay dee waxaasoo dhan ay ka weyn tahay, hamigiisu ka weyn yahay oo dhib kastoo u marayo. Dalna marka timaadida ajaanib aad ku tahay dee kole dhib waad ka soo dhib badan way kusoo wajahaysaa. Haddana dee haddii aad samir iyo dulqaad yeelatid waad wajahaysaa waxaas, waxba kulma simple bay kuna noqonayaan dhib kasta oo kusoo wajahda.
Oo registrationka jaamacadaha Itoobiya inta badan wuxuu bilaabmaa qaybta masteradka markaan ka hadlayo bisha sideedaad buu bilaabmaa, bisha sagaalaadna wuu xidhaa, bisha 10aadna kalaasyaday bilaabaan. Innaguna scholarship haddaan tusaale ka soo qaadano, ardaydeeni ugu dambeysay masterta ayadoo kale bishii 12aad bay timi.
Oo 2 biloodba halkaa u dhexeeyo, iyadoo kalaasyadii saddex course ama afar course ardayga dhaafeen buu yimid. Marka ardaygii isagoo saddex course-na dhaafeen, departmentigiisiina ka waayey jaamacaddii, labadaa caqabadooda wasada ardaygii ku dhacaysa. Dabeetana ardaygii waxay noqonaysaa in haddii xitaa jaamacaddii loo bedeli lahaa, jaamacad kale loogu bedeli lahaa, jaamacad kale furan uu ka heli lahaa, departmentigiisa xitaa aanay jirin. Markaa un waxa uun intaa yaree caqabaddaa un baa jirta, intaa yarna waa wax la xallin karo. Run ahaantii waxaan doonaa inaan si information ahaan inaan ugu gudbino un intaa yar la xalliyo.
Markaan halkaa joogno, horta waxa caqabada ugu weyn ee qofku markuu imaado dalkii ka imaado dal kale imaado, siiba Etoobiya khaasatan, waa languageka. Luuqadaasaa aada ugu dhib badan ardayda, waayo halkan adii 75% Amaari baa lagugu sharaxayaa, Xabashi ma fahmaysid. Markaa saad ku fahantaa way adag tahay. Ani iminka muddo 5 sano ah ayaan dhiganayay facultygan anesthesia ama suuxdinta. Dee markaa waxay ahayd inaan self study sameeyo. Ma aha macalin dee intaad ku tiraad "Macalin, ii sharax", 50% uu ku siinaya, 50-ga kale inaad soo raadsatid adi weeye. Marka markaan halkaa joognay, macalimiin Soomaaliyeed baa jirtay, afkaygaa lanoogu sharaxay, luuqadaydaa lanoogu sharaxay, aad baan u fahmanay. Laakiin markaan halkan nimidnay, ma jirto fahanka intaasoo dhani. Waxay noqonaysaa inaad self study samaysid, habeenoo gidi soo jeedid, aad baadhid, wax badan aad baadhid. Iminka ani wallaahi xasuusaha aadka igu qosolka badan li waxa weeyaan, hal erey baa raadinaya hal bil, Googlaan geliya, sidii ka duwan buu iisoo saaraa. Meel kastaan ka raadiya, si ka duwan buu iisoo saaraa. Markaasi luuqadda ta ugu dhibta badan li waa luuqadda.
Waxaa naga hor yimaada caqaladaha in waddankii aanu wax ka baranaynay uu naga hor keeno, maxay hayday, hadhow toole oo kale markaanu qalin jabinayno, waqtigaanu qalin jabinaynay, inuu naga hor keeno shahaadooyinkiina inaydaan qaadan karin. Oo shahaadooyinkaasi waqtiyadii hore waxaa la qaadan jiray, ama ardayda Soomaaliya waxay qaadan jireen shahaado pure ayay qaadan jireen oo caddaana. Marka wasaaraduhu waxaa la bixin jiray, dowlad ahaan waxaa la soo bixin jiray budget saami oo scholarshipka loogu talagalay, inuu kaana waqtiyadii dambe uu ku yimaaday caqalado ay jaamacadihii shahaadooyinkii nagala meeraysteen, amaba ma garanaysaaye markaanu hawlo u baahano, ma garanaysaaye, aan naloo soo gudbino, hawlaha yaga aan nala oofin, oo ama maxay hayday waxyaabihii aanu u baahanoo dhan aan ma garanaysaaye lala imanin. Taasi waa caqaladda labaad eedna haysata.
Taasina waxaa markhaati buuxda u ah mid ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Dirdhaba University oo sanada kadib la qabsaday luqadii iyo dhaqankii, sidaa darteedna asagu barnaamijkeenan kusoo bandhigay inuu ugu mahadnaqo dadka reer Etoobiya, gaar ahaana jaamacadda iyo macalimiinta iyo sidoo kale wasaaradda tacliinta sare ee Etoobiya oo scholarshipka uu ka helay, maadaama uu ka yimid dalka Somaliland, uu ugu mahad celiyey luqadda Amxaariga oo uu si fiican ugu hadlayay.
ለመጀመሪያው ስሜ አህመድ ይባላለው። Medicine ተማሪ ነኝ። Specially anesthesia ተማሪ ነኝ። ለመጀመሪያው ለመስገን ፈልጌ ነበር ኢትዮጵያ ለሁሉም የዩኒቨርሲቲ ድሬዳዋ ዩኒቨርሲቲ የ anesthesia medicine የ anesthesia department specially እኛ ተማሪዎች እኛ 11 እስከ 13 ተማሪ ነን። እውነቱን ለመናገር እኔ እናንተ መጠየቅ ትችላላችሁ። እንዴት አማርኛ ለመድክ አንተ scholarship ተማሪ ነህ እንደዚህ ማለት ትችላላችሁ። ግን እኔ አማርኛ የለመድኩ ምክንያት እኛ ጓደኞቼ፣ እኔ ጓደኞቼ፣ እኛ department ተማሪዎች እውነቱን ለመናገር በጣም እንዋደዳለን፣ በጣም እንትን ብዙ ነገሮች እናደርጓለን እና ለዛ ምክንያት አማርኛ ለመድኩ።
Waayahay daawadayaal, aynu kasoo noqono magaalada Dirdhaba iyo jaamacadda Dirdhaba University ee magaaladan Dirdhaba ee toddobaadkan barnaamijku idinka imanayo. Waa barnaamij gaar ah oo had iyo jeeraale aan ku wareysano ardayda iyagu wax ka barta ee deeqaha waxbarasho ka hela jaamacadaha dalka Etoobiya, oo kuwayo horena aanu barnaamijyo idinka soo diyaarinay, waqtiyada soo socdana aanu jaamacado kale idin horkeeni doono. Barnaamijyadan oo uu uga gol leeyahay telefishinka qaranku bal hadda duruuftooda iyo waxbarashada iyo maxaa la waxyaabaha ay kala kulmaan ardayda reer Somaliland ee dalka Etoobiya, gaar ahaana jaamacadaha iyagu deeqaha waxbarasho ay ka helaan. Ee daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan iyo toddobaadkan. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.